Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagu xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Maalinteena iyo habeenkeena Ilahi subxana watacaala ha inoo barakeeyo. Kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaana watacaala xusa Allah naga dhigo, oo waqtigooda ku camila daacada iyo dikriga Ilaahay. Aamiin. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa qisasu dikr, dikriyo isku jirjira, qisooyin laga arkay, maasha Allah. Soo dhawaada oo saliga nebiga, taaju dikr ay kamid yihiin, maasha Allah, Suuratulbaqra. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Weliba qisooyinkan waa qisooyin walaalo uu ku dhacay tacdiil. Tacdiil waxaa la dhaha, walaalaha qaaliga, irsaaqadaha baa ka istaaga, dadkan u socon waayey, macnihi maba guuleysanayaanba wax kasta oo ay sameeyaan. Marka maasha Allah, siday isku daweeyeen, Ilaahi subxaana watacaala dikriyadu ku daweeyey. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah, noloshiinana ku dabakha walaalaha tacdiilka hayo, insha Allah. Tacdiil waxaa la dhahaa, walaalayaal, waxa inay qofka irsaaqadaha ka xiran yihiin. Waxay kaaga xirmin karaa il kugu dhacday, waxay kaaga xirmin karaa xasad kugu dhacay, wuxuu kaaga xirmin karaa dembi adiga aa gashay. Marka waxaasoo dhan haddii laysku soo wada duuduubo, waxaad uga badbaadaysaa Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala oo isku daweyso iyo dikriga oo badsato, Ilaahayna toos uga xiranto. Waxyaalihii aa macnihii aa istiraahdo ama riyooyinku aragto, qisaskan riyooyin baa ku jira. Riyada haddii toos laguu tuso ama jimanku ay kaa waxay kaa dhex hadlayaan, marka waa la dhihi karaa, walaalayaal. Laakiin inta kale waxaad isku daweynaysaa Qur-aanka Ilaahay, mana aaminaysa waxyaalahan, walaalaha qaaliga. Aad layskama dhaadhiciyo, xagga Ilaahay baa loo cararaa. Wixii kaa maqan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu sabir, waxaa haysatid oo heshidna Ilaahay subxaana watacaala ugu shukri. Sidaas weeye, walaalaha qaaliga ah. Qisada koobaad, walaalayaa, wiil baa ka sheekeeyay. Wiilkan wuxuu yidhi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka arkay, buu dhahay, wax kaste way iga fashilmayeen, buu dhahay, shaqo, guur, macaamilada asxaabta haddii oo kale. Mar walba asxaabtii waa la dagaalayaa. Guur haddaa dabco, guurka wuu fashilmaya. Shaqa haddaa helo, shaqadii way fashilmaysaa. Wuxuu yidhahay waxaa noqday, buu dhahay, qof sii og markaan samaynayaba wax walba oo aan tilaabo kasta aan qaadayo inaan guurdaraysanayo, waaban sii ogaa, buu dhahay. Waan yaabay, buu dhahay. Waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan qiyaamu leylka Suuratulbaqara ku tukado, in aan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatul Ibraahimi aad u badiyuu dhahaa. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam afka kama qaadin jibro. Salaada haddaan salaamu calaykum, salaamu calaykum dhaho, saliga nabiga hore kasii bilaabi jiray. Wuxuu dhahaa haddaan soconayo, haddaan fadhiyo, haddaan istaagsanahay, wuxuu yidhahday saliga nabiga afka kamaana qaadin jirin, buu dhahay. Habeen ayaan waxaan ku riyooday, buu dhahay, qof aan 4 sano ka hor iigu dambeysay, buu dhahay, oo aan maalin shaqo weydiistay oo shaqo meel ah aan ugu tegay. Subxaan Allah. Qofka wuxuu dhahay ilbaa iga asiibtay, buu dhahay. Riyadii aniga ayaa fasirtay, buu dhahay. Ma jecli, buu dhahay, inaan riyooyinka la ii fasiro, waana fasirtay oo aniga ayaa fasirtay. Sidii hurdada dhexdeeda markii aan ku arkay niyaddeyda kusoo dhacday ayaan u fasirtay, buu dhahay. Qofka ishiisa in ay hayso ayaan u fasirtay, buu dhahay. Marka waxaan bilaabay, buu dhahay, dikrigii inaan saa'idiyo, maadaama saliga nabiga aad u badinayay, qiyaamu leylkana Suuratulbaqra aan ku tukanay, Ilaahay igu kashifay. Wuxuu dhahay inaan saa'idiyo oo wuxuu yidhi qiyaamu leylka laba jeer Suuratulbaqra ku tukado laba jeer, inaan saliga nabiga aad u sii badiyo oo isdaweeyo ayaan go'aansaday. Alxamdulilah, Qur-aanka akhrintiisii, dikri badan kadib, Ilaahay subxaana wuu i daweeyey. Hadda wuxuu yidhi waan guulaystaa meeshii aan u dhaqaaqo, ha yaraadaan ha weynaadaan. Alxamdulilah, wuxuu yidhahday albaabada Ilaahay subxana watacaala wuu ii furay. Ilaahay subxana watacaala xanuunkii tacdiilka ee i hayay Rabbiga Raxmaanka uu iga dulqaaday, buu dhahay. Qofkaasna wuxuu yidhi 4 sano ka hor baa shaqo weydiisay. Subxaan Allah. Walaalaha qaaliga ah, mararka qaarkood waxa is leedahay waxaan xaggee kaaga, dadku waxay u maleeyaan qof inay la dagaaleen, qof ba wax ku dhaceen. Hadda dadka wiilkan ujeedaan, qofka waxba kama dhexayn. Mar buu shaqo ugu tiri, waxa laga yaaba inuu ka helay.
Qofkaas ama quruxdiisa ama meel jirkiisa wuxun inuu ka helay, ama hadalkiisa uu soo jiitay, ama qofka intuu la fadhiistay markuu la sheekaystay hadallo kamid ah waxyaalaha hamigiisa uu rabo uu jecel yahay inuu ogaaday, kadibna uu xastay oo qofkaa xaasid yahay baa dhici karta, walaalaha qaaliga. Markaa saa ugu dhacday. Sidoo kale hadda maalin waxaa laga sheekeynay gabar yara oo maxaa sheegay, gabar yar aad u da'yar ayaa qof baa ka dhex hadlaya marka Qur-aanka lagu akriyo. Qofka lama yaqaano, wuu sheegayaa, magaciisa lama garanayo. Marka qofka waa la weydiiyey, wuxuu yidhi maalin ayadoo dariiqa maraysa gabadha yarta, waa gabar yara oo aad u da'yar, 10 sano ka siiya, dariiq ayadoo maraysa, walaal, ayaan fiiriye, gabar yarta waa qurux badan tahay, buu leeyahay. Marka sida ay wax kugu dhaceen adiga ma bahalkaysan karid. Dadka dhahaa halkaas waxay gadha qof islaameed oo waxba ka gelin, laga yaabo inuu ka cibaado badan yahay, Ilaahay uga dhow yahay, dulmiyaha oo sida dumarka laysla qabo kale, hadday xanuunsato waxayba ka shakinaysaa gabadhii lala qabay. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi inaysan waxba kuu geysan ee meel kale wax kaa haystaan. Marka Qur-aanka Ilaahay baa mar walba dawo ah, isku daweeya, walaalaha qaaliga. Sidaan walaalayaal, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiri waxaan la sheekeysan jiray, bay tiri, nin. Ninka waxay tiri naag buu soo furay, bay tiri, ilmo ayay u haysay naagtu. Muddo ayaan la sheekeysanayay, bay tiri, oo sheeko wadaag ahayn, waa isku qanacnay, bay tiraahday. Maalin buu caruurtiisa ila hadalsiiyey, bay tiri, magacayga ayuu u sheegay caruurtiisa. Waan salaamay caruurtii. Wixii ka dambeeyey ninkii wuu isbedelay, bay tiri. Subxaan Allah, wuxuu dhahaa, bay tiri, ugu dhihi jiray markii hore, macnihii markaas wuxuu dhihi jiray, bay tiri, kuma soo wici karo, markaan damco inaan ku soo waco oo taleefonka dul tago maba ku soo wici karo, ayuu dhihi jiray. Wuxuu igu yiri, bay tiri, naagta aan furay magaca ilmahaygaan u sheegay, hooyadood magacii bay u sheegeen, waxayba taqaanaa, buu yiri, waxbayba taqaanaa, macnihii sixirka ayay taqaanaa. Anigana ma aaminin, bay tiraahday, waayo Qur-aanka ayaan akhristaa. Ninkii sidii baan ku kala harnay, bay tiraahday. Wixii ka dambeeyey ninba hadduu ila soo hadlo wuu ila dagaalayaa, bay tiri. Yaab, waxay tiri, nimanka way wada qaylinayaan, wax ka qaylisiinaya waa fahmi waaye, bay tiri. Nin haddaa maanta la sheekaysto, waxay tiri, 2 beri kadib wuu igu soo qaylinaa, sidii baan ku kala harnaa. 20 nin baan, waxay tiri, ku kala harnay 2 wiig, mid walba 2 wiig ma soo dhaafin, bay tiri. Subxaan Allah, waxaan bilaabay, bay tiri, inaan iscilaajiyo oo Qur-aanka xaggiisa aan aado, bay tiri. Mar walba oo cilaajka aan sameeyo waxaan ku riyoon jiray gabar sheelad qabta oo meel fadhida oo madluusan ayaan ku riyoon jiray, bay tiri. Waxay tidhaahday waxaan bilaabay Suuratulbaqara inaan qiyaamu leylka ku tukado, siliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad inaan u badiyo, taaju dikriga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir inaan saa'id u badiyo. Weliba waxay tiri markii gruubka laga bilaabayay 1000 baan gaarsiin jiray, bay tiri. Alxamdulilah, waxaan ku riyooday, bay tiri, ninkiiba ii yimid, bay tiri, habeen riyo iigu yimid. Wuxuuna igu yiri, ma xasuusataa aan furay, ilmaha ii dhashay? Hee, dhibaato ayaa ku dhacday naagtii, way xanuunsanaysaa naagtii, way dhibaato ayaa ku dhacday naagtii, ayuu igu yiri, bay tiri, riyada dhexdeeda. Alxamdulilah, waxay wixii ka dambeeyey, bay tiri, waxaan dareemay culays inuu iga dhacay, bay tiri, ayaan dareemay. Anigana anaa fasirtay, bay tiri, naagta inay wax ii samaysay siduu ninku sheegayay, maadaama uu igu yiri waxbay taqaanaa markii magacayga maqashay inay wax ii samaysay. Ilaahayna subxaanahu watacaala ayadii uu ku celiyey, sidaasaan u fasirtay, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka rajeynayaa inuu dadka daalimiinta dadka ka qabto. Anigana walaalayaal waxaan dareemayaa culays weyn inuu iga degay. Subxaan Allah, waxyaalahaasoo kale iska ilaaliya, ayay tiri gabadhaani. Qisadan walaaliya iyadana wiil baa ka sheekay. Hadda gabadhaas walaali waa ujeedaan, ismay dhahayn maantay nin aa la sheekaysato naag uu furay baa wax kugu samayn karta. Miyay aaminsanay? May aaminsana. Xataa ninka waxaa laga yaaba inay caadi isku arag, telefoon iska barteen, wadankay joogto, waddan kale uu joogo, sida ii sheegtay. Marka waxyaalahaasoo kalea kamida, walaaliya, tacdiilka ujeeda gabadha waxaa laga yaaba intay gabadha waxa u samaysay inay istiraahda ninkan yuu guursan oo ninkii ay macnihii ka xasidaysay, laakiin gabadha mustaqbalkeedii dhan buu saameeyey wixii. Oo waa ujeedaa nin walba uu iska qaylinaya, wax ka qaylisiinaya, waxay tiri waa garan waaye. Subxaan Allah. Marka walaalayaal, waxyaalahaasoo kale aad baa loo taxadaraa. Maxaa markaasoo kale la sameynaya? Dadku inay adkaarta ku dadaalaan weeye, walaalaha qaali. Wax walbana dee waa qadarka Ilaah iyo xukumkiisa. Qisadan walaala, qadarka Ilaah xukumkiisana dee tiisa khayrka iyo tii sharkaaba waa inaa duuduub loo qaato, Ilaahay subxaanahu watacaala loo laabto, ilaa sabir iyo duco basaa haysanaa annaga, somaha axbaabi? Qisadaa marka wiil baa iyadana ka sheekay. Wiilkan wuxuu yidhi markaan bilaabay, buu dhahay, taaju dikr, waxaan lahaa, buu dhahay, laba riyo, saddex riyo, saddex arrimood baan rabay inuu Ilaahay subxana watacaala ii rumeeyo. Wallaahi, wuxuu dhahaa, maalinkii u horreysay oo aan sameeyey ayaan riyo la igu tusay, buu dhahay, qof aan asxaab nahay.
Oo dhib igu haya buu dhahay, arrinkayga dhanna la socda, subxaan Allah. Marka wuxuu yidhi 10 beri markaan wada buu dhahay taaju dikr oo aad u badiyo, wuxuu afka kama qaado buu dhahay, ayaa qofkii ii yimid, wuxuuna igu yidhi icafi walaal, aniga waan iska cafiyey buu dhahaa. Marka uu yidhi icafi, waxaan ku yidhi riyada waa kugu arkay inaa idulmisay, Ilaahay baan kugu dacweeyey, ee arrimahayga iyo afaarahayga ka bax ayaan ku yidhi buu dhahaa. Qofkii mar dambe arrimahayga ha soo gelin ayaan ku yidhi buu dhahaa. Haye ayuu igu yidhi, waana iska cafiyey, sidii ayaana ku kala tagnay buu dhahay. Alxamdulillah, 10 beri markaan wado Ilaahay subxaana watacaala wuu ii ajiibay buu dhahay, oo arrinkaygii arrin kasta oo riyo aan lahaa waan helay buu dhahay. Qaybaha iga dhimanna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka rajeynayaa buu yidhi. Maasha Allah, wiilkaana waa ujeedaan walaalayaal, asagana tacdiil baa ku dhacay. Qof asxaab yihiin baa macnihii cadow ku ahaa oo xasad ku ahaa. Ilaahay riyada ayuu ku tusay, qofkii laftirkiisiina wuu u yimid, wuxuu dhahay cafi buu ku yidhaahday, wuu saameeyey dikrigu. Marka dadka xaasidiinta marka la dhaho axbaafila iyo dadka isha markay dadka uga dhacda iyo dadkaas maaragtay maxaa dadka dhibaateeya, dadkaas markii wax la cilaajinay way dareemaan walaalayaal, way dareemaan. Marka markaad ducaysanaysid ku ducayso Ilaahu qofka uu dareemaa. Hadduu qofku dareemo baa la yiri waa kaa harayaa wixii. Ma fahanteen axbaafila? Marka waa shayaadiin ayagana, subxaan Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo dadka xaasidiintan. Ilaahay ummadda Ilaahay ha ka qabto meesha iyagana ka tabanayaan, Allah ka tiiriyo oo ummadda Allah ka jeediyo. Maasha Allah walaali, waa ujeedaan qisaska cajiibka. Marka xaggee bay ku jirtaa daawadu? Daawadu waxay ku jirtaa Qur-aanka Ilaahay iyo dikriga oo badiso, weliba salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taaju dikri. Waa dikriyada saameynta leh oo aad iyo aad shayaadiinta walaali ula dagaalama weye, oo aad ay u dareemaan shayaadiintu. Marka maasha Allah, lambar weyn gaarsii haddaad tacdiilkaa leedahay, bari Ilaahayna bari. Markaad macnihii salliga Nebiga 200, 300 gaarsiisaba, gacmaha Ilaahay hoorso. Ilaahay waxaa dhahdaa subxaanahu watacaala arrinkan iga fashili, Ilaahu arrinkaa i tusi. Sidoo kale taaju dikrina saa samee. Maasha Allah, waa ujeedaan gabadha gruubkeena kamid tahay samaysay. Maasha Allah, wax walbana waxay tahay yaqiin iyo dadaal iyo maasha Allah camal wanaagsan, Ilaahayna subxaana watacaala inaa ku xiran tahay. Muhiimadu taas weeye walaalaha qaaliga ah. Tacdiilka lagu sheegayna waxa weye walaalayaal inay irsaaqadaha kaa xiran yihiin. Irsaaqadaha ku xirmi karaan, dee waxay ku xirmi karaan sida shayaadiin inuu lagu adeegsado, oo waxaa soo gelaya sixirkii, ishii, xasadkii baa soo gelaya. Sidoo kale walaalayaal, dee shaydaan adiga iska kaa raacay na wuu soo geli karaa asagana inuu macnihii maxaa kaa cesho. Sidoo kale waxaa soo geli kara dembi aa gashay, dembigaas oo laba ah: mid dembi Ilaahay subxana watacaala ka gashay iyo cuquubo dadka biniaadanka dembi ah ka gashay baa asagana soo gelaya. Marka waxyaalahaasna halayska ilaaliyo dunuubta dadka. Haddaa dad qof aad dulmisay ama cuquubo ka gashay, qofka iyo cafi dheh walaalkaayo, waayo nafsigu waa khatar. Sidoo kale walaalayaal, haddii dembi Ilaahay ka gashay, kaasaaba ugu fudude, Ilaahay u tag, istikfaar badan la imow. Haddii lagugu leeyahay waajibaad sida soomanka oo kale, salaadihoo kale, marka hore aad dhayalsan jirtay, marka haddana aad ku dadaashay, salaad badan la imow si salaadii kaaga gudmato aad horey uga soo tagtay, si kaaga gudmato. Salaad badan la imow una niyeyso salaadahaas aad soo dayacday. Midda kale, maxaa sheegay, salaadaha waajibka ah waqtigooda ku ilaali, sunnada la imow. Maxaa sheegay, maasha Allah, dikriga hadda walaalaha waxyaalaha ay soo weydiinayeen marar badan baa waxaa ku dhahaa dadka markay dhahaan Faadimo waa dhibaatoonay, maxaa sheegay, dikriga markaan sameyna dhibtaasaan dareema, wixii waa igu sii bateen markaan dikriga sameeyo. Aan markaas aan ku dhaho, maxaa sheegay, aayadda Qur-aanka ahayd aan ku iraahday, dee waxaa imtixaan baa ku dul saarnaayo, qariinkaaga ayaa macnihii ku dhibaateynayay, haddana wuxuu ku diidayaa inaa ehlu dikri noqotay oo aad amarkiisii ka baxday oo amarkiisii ka tilaabsatay buu ku diidayaa. Sidee marka uga badbaadi karnaa? Walaaluhu isoo weydiiya markaa qariinka kusoo celceliya dhowr jeer. Waxa uga badbaadi karaa inaad tahay qof Ilaahay ku xiran sida saxdaa. Walaali, anaga dad islaama maynahay, waxaan leenahay jadwal toos ah ayaanu leenahay. Shanta salaadoodba, shanta salaadood ayaa maxaa soo aroortay in habeen iyo maalinba lala yimaado. Shantaa salaadood waa macnihii sida saxda ah ee waqtiga saxda inaad ku ilaalisa ayaa lagaaga rabaa. Wixii sunna ah waa ku dari kartaa, haddaada ku dari karin aan waqti u ahayn waa meesheeda.
Markaas adkaarihii, adkaare ciyaar ciyaar nooma sugaan, adkaaru sabaax, masaa, adkaaru nawm. Walaalaha waxyaalaha ugu badan hadda ka cabanaya waxa weye jawaathiim, shayaadiin. Waxaa shaydaan waxaa jira dadka ceejiya, hurdada dadka ku gaada, oo macnihii uusan qofka bas dareemaya, cid kale uusan la hadli karin. Shayaadiintaas sidoo kale walaali waxyaalaha ka cabanaya waa masul caashiq, jinka la dhaho ee dadka jeclaada, raggana mid maxaa sheeg, dumar ayaa jeclaada, gabdhahana waxaa jeclaada rag. Oo shayaadiintaas waxa maxay ku imaadaan? Waxay ku imaadaan adoo bilaa xijaaba, adoo adkaar lahayn bay ku imaadaan. Marka maxaa samaynaysaa? Adkaarihii baa ku dadaalaysaa, jirkaagii baa ku tufaysaa adkaaru nawm. Adkaaru nawm waxaa soo aroortay, walaalayaal, in qofku maxaa sheeg macawadataynka, suuratul maxaa sheeg naas, falaq iyo ikhlaas saddex saddex jeer inuu qofku ku tufo gacmihiisa oo jirkiisa dhan mariyo. Sidoo kale waxaa soo aroortay firaashka qofku inuu iska masaxo firaashkiisa. Firaashka ma garanaysa mashayaadiin inay sii hurdaan iyo in kale. Gurigaaga hadduusan guri ehel qur'aan ahayn oo suuratulbaqara ka daarnayn ama suuratulbaqara aadan ku akhrin, maxaa sheegay, shayaadiintu way ka buuxaan. Marka waxaa sameynaya waa inaa iska jaftid wey, saddex jeer baa saa u jafaysaa sida soo aroortay. Gurigaaga tahliil baa ku sayrin kartaa, qur'aan baa ku akhrin jirkaaga qur'aan. Waxyaalaha shayaadiintu kaaga cararaya ma kamid tahay jirkaagii qur'aan ku wada masaxdo, adkaarihii sida ay yihiin, adkaaru noom sida ay tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray saddexdaas suurado isku masixi jiray iyo aayatul kursi. Sidaas maxaa sheeg waxaa soo aroortay sidoo kale labada aayadoo suuratulbaqara u dambeysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha kafataahu, qofka habeenkiisa way ku filan tahay hadduu akhristo, shaydaan iyo balaayo dhib midna ma arkayo. Marka maasha Allah walaaliya, diinta oo ku dhaqano oo sida saxda dikriga Ilaahay, dikriga Ilaahay subxaana watacaala waxaa soo gelay ayu dikri. Qur-aankii waa dikri, tasbiixdii waa dikri, maxaa sheeg, salaadihii waa dikri. Dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad ku dadaasho adigu oo adigu aa sidaas, Ilaahay subxaanahu watacaala waxbuu kaa reebay, waxna Ilaahay subxana wataala wuu ku faray. Sidaa marka haddaa u socoto waa ka badbaadaysaa qariinkaaga. Qariinka wuu ku edebsamaya. Qariinka lagu sheegayo walaalayaal, saqiir walaa kabiir walaa sheikh, culimada cibaadaysanayso dhan way leeyihiin, laakiin way iska edbiyeen. Marka adigana iska edbiya walaalayaal. Maasha Allah, inaan ka faa'iidaysateen baan rajeynaya. Khayr iyo farxad baan idin rajeynaya, camalo wanaagsan iyo inaa maasha Allah dad Ilaahay ku xiran oo maasha Allah ka badbaada shayaadiin iyo jin iyo balaayo ka badbaada ayaan rajeynaya inaan noqono walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii aan khaladay nafteyda shaydaan bay ka ahay, wixii aan saxayna fa min Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.